Guud ka sugnee kunidaysu taagneen gunayba taladii garanuu gushii hantine.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Waxaan halkan hambaliyo iyo tahniyad uga dirayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, anoo ku hambalyeynaya xuska sanad gurida 31aad ee maalinta lasoo noqoshada xornimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May, oo 31 sano laga jooga maalintii Burco lagaga dhawaaqay. Somaliland maanta waxaynu ku nool nahay dal xor ah, barwaaqo ah, dowladnimadiisu dhisan tahay, horumarka uu ka socdo, maalinba tallaabo la qaadayo, madaxdiisa lagu doorto markaa doorasho xor oo xalaala, shacabkuna runtii ay ku noolaanayaan horumar. Waxaynoo rajeynayaa markaynu sanado badan oo dambe aynu xusno. Waxaynoo rajeynayaa markaa ictiraafka aynu dunida ka sugayna inaynu xaqiijino sanadkan. Waxaan runtii rajeynayaa markaa Somaliland oo calankeedu runtii uu ka babanayo dunida calamadeeda kale, maadaama calan tawxiidku ku qoran yahayna aynu aragno. Waxaan bogaadinayaa dhalinyarada, haween iyo rag iyo dhalinyaro runtii iyo waayeelba, siday shucuurtooda u muujinayaan, sida daljacaylka leh oo runtii markaad waddooyinka marta aad qiiroonayso. Waxay runtii muujinaysaa sida dadkan ay uga go-antay markaa Somaliland iyo jiritaankeeda iyo inaanay dib u noqosho jirin oo hore loo soconayo. Waxaan runtii rajeynayaa dadka reer Somaliland ee barwaaqo iyo nolol wanaagsan ku noolaadaan. Hambalyo, hambalyo. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee tawxiidka ku qorayna qof kasta inuu laabta ku haysto, maalintaan aynu madaxa iyo meel kastaba socono aynu qaadano ayaa runtii ku bogaadinayaa. Maalmaha runtii la faraxsan yahay ee ciidaha ama maalmaha qaranka sida 18 May oo kale, waxaan runtii dadka xusuusinaynaa, maadaama dadku dabaaldegayaan, maadaama la soconayo, dadku gaadiidka ay markaa isticmaalayaan oy u kala gooshayaan gobollada iyo magaalooyinka dhexdoodaba, in aad iyo aad looga taxadaro markaa xawaaraha lagu soconayo, in beelka la xidho, in laga hortago markaa inaanay shilal dhicin. Ciidamada nabadgelyada waddooyinka waxaan runtii aan wada shaqeyn xooggan leenahay, aan xusuusinaynaa inay la socdaan dhaqdhaqaaqa dadka markay kantaroolada ka baxayaan iyaga magaalooyinka dhexdoodaba, in shuruucii la fuliyey, in dadku leysanadii sitaan, in gawaaridu badqabki leeyihiin iyo in xawaarihii loogu talagalay dadku ay ku socdaan. Mas-uuliyadduna waxay saarantay darawalka. Si gaara baan darawalada markaa ugu adkeynanaa. Waalidkana waxaan ugu digaynaa runtii caruurtooda markaa inaanay gawaarida kaxaysanin si aanay khatar naf iyo mid maalba u imanin. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay si nabadgelya inagu dhamaato, farxad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo guulaha aynu gaadhnay qarankeenu gaadhina ay hore usii socdaan. Waxaan runtii iyagana si gaara u tahniyadeynayaa una hambalyeynayaa ciidamada kala duwan ee qaranka iyo kuwa bileyska iyo kuwa qalabka sida, iyagiyo xasaskoodaba, oo runtii ah dadka aynu ku noolnahay habeenii maalin qarannimadeena iyo nabadgelyadeena ilaaliya. Waxaan leeyahay guuleysta, isku duubni iyo wadajir baan bulshada runtii u rajeynayaa. Hambalyo dhammaantiin.